بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Balbaabkii kolley sabaqa iyo wixii kuba tacalluqsanaa qadarkiisa iyo ayaa inoo socday, waxaana inoogu dambeeyey meelihii munaadarada iyo mudaakarada iyo mudaaraxada. Waa waxyaale iskuba dhow si aan soo sheegnaybe, taas baa inoogu dambeeyey. Waxaana inoo sheegay munaadarada iyo mudaakaradan bayna annaas weeye, ama bayna dalaba ama baysaas, qaradkeedu inuu yahay si wada tashi uunoo ruux haddaad la tashanaysa ruux dee wixii uu markaa sawaabe uu ku tilmaamo waa la qaataa. Munaadaradana waxaa soo baxaya dee sawaabkii iyo wixii toosnaa, adigu haddaad si u fahamsanayd kii kale a munaadaroonayseen waxbuu kugu soo kordhinayaa, oo markaa waa qaradkeedu waa istikhraaju sawaab taa inay hayd buu inoo soo sheegay. Marka munaadaraadku siday beryihii dambe noqdeen ee ahaa in qaradka shaksiganba uu yahay ruuxan inuu ka qaalib noqdo, inuu isagii dee waxa weeyaan wixii uu ku ilzaamiyey ama iiraad iyo ictiraad uu soo arooriyey uu jawaab u waayo, isagina taasi siday beryihii hore ahaan jirto ay ahayd listikhraaj sawaab, waata uu ka hadlayay wax ka duwan bay ahayd, oo taasi waa wax dhib iyo dee cadaawo iyo xiqdi iyo waxyaale keenaya unbay ahayd, oo taasi tii loo jeeday ma aha. Isagaana taa inoo sii tilmaamay, markaa weli inoo tilmaamay, markaa weli umuurahaas baa inoo socdo. Wuxuu yihi: wa kaana Maxamed ibnu Yaxya raximahu llahu tacaala, wuxuu ahaa Maxamed ibnu Yaxya. Kolley culimo kala duwan buu kitaabka musanifku wax kaga soo naqliyaa, haalibanna dee isagiina waa bilaada maa waraa'a nahri la odhanayey, maa waraa'a nahri oo webigaa Jayxun wixii bari ka xigay, oo beryihii horena qabla alislaamna bilaadulhayaadila la odhanayey, islaamka lagu idlaaqay maa waraa'a nahr, oo wixii galbeed ka xigaana waddankii Khuraasaan la odhanayey iyo wilaayada Khuwarism ayaa galbeed ka xigtay. Waxa kalena desan magaalada Bukhaariya Zuluujkan iyo waa maa waraa'a nahri bay ahaayeenoo wixii ka dambeeya isaga bari kaba sii xigay ahayd. Haddaba culimo inta badan dhulkaa kuba shuhurowday buu wax inooga soo naqliyaa, madhabkan xanafiyadana ahaa. Haddaan kutubta xanafiyada ama dabaqaadkooda lagu ururiyo u laabano, Maxamed ibnu Yaxya jamaaco dhan baa ku jirto wada Maxamed ibnu Yaxya la yidhaha. Halkanna wixii noo kala saarayaa way adag tahay, laakiin waxaa Daahir ah ninkaa tarjamadu xagga hoose idinku qorantao Maxamed ibnu Yaxya ibnu Mahdi oo a'imadoodii ama aclaamtii waqtigoodii kaba mid ahaa, bal madhabkaasna dadkii dee asxaaba takhriij isagu kaba mid ahaa, dikrigiisuna kusoo noqnoqdo. Kitaabkan Alfawaa'id Albahiyana keligii unbaabu sheega, kuwa kale kuma sugna, laakiin kuwa ka yar waaweyn ayaa dhowr magacan lihi u yimaadaa. Bal adigu waa ninka Maxamed ibnu Yaxya oo culimadii dee markaas ahaa, isaga waa nin ka yar horeeya oo lamuu kulmin, waa dadkii ka horreeyey oo dee qarnigii afraad dadkiisii weeyeen. Ayaa waxaa idaa tawajaha markay munaadaro noqoto, idaa tawajaha hadduu jihayso caleyhi korkiisa alishkaalu ishkaal, oo macnaa cid buu la munaadaroonaya, masaa'il baa la wada baxdeeyaa, laysla eegayaa. Marka haddii uu ishkaal lagu keeno ra'yigii uu qabay ama wixii uu isagu dee munaadaradiisa iyo doodiisu ay ahayd, ishkaal uu kuba yimaado kaga yimaado ciddan kale dee muqaabilkiisa ee la munaadaroonaysa, walam yaxdurhu aanu kusoo xaadirin aljawaabu jawaab, markaa jawaab uu waayo uu ishkaalkaa kaga jawaabo ama ictiraadkaa kaga jawaabo, yaquulu wuxuu odhan jiray: ma qaylinahayn, ma dhawaaqayn, wixii dee mana ay diidahayn oo tacasub iyo waxyaalahaasi wax kale kumay xambaarayne. Ma alzamta waxaad laasimisay, waa waxaad laasimisay, munaadirkii buu la hadlayaa, laazim waa wax jira oo ishkaalkaas aad imaka muujisay eed igu soo aroorisay waa wax meesha waa ku sugan yahay. Wa ana fiihi naadirun, aniguna waan u fiirsanayaa, bal ishkaalkaas waan u fiirsanayaa iyo bal haddii aan dee jawaab u helo waan eegi. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmilana dee cid ka sii cilmi badan ayuunbaaba ayaa jirta oo.
Macnaa waxa weeye isagii markaa uu iiraad lagu keeno ama ishkaal lagu keeno qowlkan uu ku tegaye ah, ma warwareegi jirin oo ma diidi jirin mana inkiri jirin, dee waxaan meesha joogina lamu iman jirine, waa kaasoo waa aqoonsanayey oo uu lahaa waa ishkaal jire eh, bal waan u fiirsanaya haddaan jawaab u helo weeye, taas baan u fiirsanaya. Horena waxaan u soo noqonay Imaam Shaafici oo dee kutubtiisan ina soo gaadhay oo munaadaraad ay ka buuxaan oy kuba badan yihiin munaadaraadkaas uu dadkii ahlu cilmiga ahaa ama dad inoo magacaaban ha noqoto ama dee waxa weeyaan qaa'il aan la magacaabin ama munaadir aan la magacaabin hadalkiisa meeshii ha kuba sugnaadeene. Waxaabuu odhan jiray anigu xaqu inuu ku muuqdo iyo sida sawaabkii carabkayga oo anigu kaa iyo inuu ruuxan kale xaggiisa kaba muuqdo waa isuguba midoo may kala fadilahaynoo, waayo xaqdoon bay ahaayeen, xaq bay doonayeen iyo sawaab. Munaadaraadkoodna taasay ahayd iyaga ee may ahayn shaksigan isagii cajzi geliyo ka qaalib noqo oo bal matalan taasun ujeedadoodu may ahayn. Kolley hadalkan Maxamed ibnu Yaxyana waa noocaasun buu yahay. Wa faa'idatu lmudaaraxati, mudaaraxada oo munaaqashada ee dadka iyagu ama culimada ahaa dalabada ahaa ay masaa-ishii wada niqaashayaan iyo walmunaadarati aqwa, faa'iidada laga helayaa way ka xoog badan tahay min faa'idati mujaradi takraar, wuxuu casharkii uu dhigtay una uu ku celceliyo, waa raacashadii uu raacanayo dee iyadii unbuu ku celcelinaya, intaasuu ku celcelinaya, taas keliya waxaa ka xoog badan marka laba ama in ka badan ay dee munaadara ama mudaakara ay kaba dhaxayso oo wax markii hore ka qarsoonaa kan ayaa ruuxii kale xaggiisa kaba imanayo. Faa'iidada laga helaya almudaaraxa ama almunaadara ama almudaakaraba aan nidhaahno, dad dee iyagu waxa weeye masaa-ishii cilmiga ahayd isweydiinaya oo bal matalan ka mudaakaroonaya, taas baa ka weyn min mujaradi takraar. Takraarku dee hadalkii aada ogeyd taqaanay unbaad ku celcelinaysaa ama lagu dhigay ayaad ku celcelinaysaa. Tan fahamkaagii faham kalaa ku soo biiraya, nadar kalaa meeshii imanaya, iyadaa ka sii xoog badan buu yidhi. Sababtuna lianna fiiha waa mudaaraxadii takraaran iyo dee mudaakaradii munaadaradii takraaran waxaa ku sugan horta waa casharkii oo lagu noqnoqdaa way ku sugantahay mowduuc mucayana haddaa ka wada hadlayseen. Wa ziyaadatan, ziyaadana way ku sugan tahay oo dee bisababi almunaadara ayaa waxyaalo ka qarsoonaa ruuxan ay ugu muuqanaysaa, wax ka qarsoonaa ayaa u muuqanayaba. Waqiila waxaaba la yidhi mudaaraxatu saacatin khayrun min takraari shahrin, saacadda munaaqashadeed iyo mudaaraxadeed waxa weeyaan ayaa ka khayr badan bil lagu celceliyo keligaa aad ku celcelinaysa casharkii ood kolba dib ugu noqonayso. Waxaa mudaaraxada ka imanaya inay adigu aragtidaadii iyo fahamkaagii maaha ee faham kalaa meeshii jira, wax kaa qarsoon baa meeshii kuugu muuqanaya ama kaba soo baxaya, taasaa kaba sii mudan. Walaakin halkan istidraagga halkani waxa weeyaanuun dee munaadaradu inay fiicantahay mudan tahay oo takraarkii keliyahayd adigu wuxuun daalacanaysay taasi ay ka sii faa'iido badan tahay bay ahayd. Laakiin goormay faa'iidadu jirta halkaasi ay istidraagani yahay ama oo macnaa khayriyat almunaadara, walaakin macnaa khayriyat almunaadara waxa weeye noqonaysaa idaa kaana hadduu yahay oo waa muxaadahadan iyo markaa waxaan dee in munaadaradu ay kuba xasilaysaa maca munsifin, ruux munsif oo saliimi dabiicati, dabiicadiisu ay fayowdahay, ruux isna xaqdoona uun, ruux sawaabdoona uun, oo isagiina bal waxa weeyaan saa imaka Maxamed ibnu Yaxya aan ku soo maray marka wax la ilzaamiye uu odhanayo waa wax jira arrinkaas iyo ishkaalkani waa jira, waa waarid, waa wixii anigu aan lahaa waa ku soo arooraya, macnaha isagii aqbalaya, munsif ah oo waxa weeyaan mutacasib aan ahayn, qowlkiisa un ku dheganoo doonaya uun qowlkiisaas iyo waxyaalahaas dee inuu dadka marsiiyo uun doonaya markaanu ahayn, dabiicadiisu ay saliim tahay, markaasay faa'iidada leedahay. Ama ruux mutacanita oo doonaya un ruuxan kale zalladiisa iyo inuu qaldamo doonaya, qaladkiisa inuu muujiyo, aan wuxuu aqbalayaana jirin, kaas isaga munaadaradii in la munaadaroodo maaha, la mudaakaroodo maaha, oo markay mujarada takraar iyo mudaalaco ka fiican tahay, ka khayr badan tahay, waa marka ay tahay idaa kaanat maca munsif wey.
Wa iyaaka waxaad iskaba jirtaa walmudaakarata inaad la mudaakarooto maca mutacanitin. Mudaakaradu kolley dadka ahlucilmigu iyadoonay munaadaraadkii beryaha dambe markii dambe dee adigu wej kale iyo dariiq kale qaaday aanay ahayn, had iyo goor dee waxa weeyaan marka ay kulmaan waa arrin ay u ictinaayoon jireen. Xataa nuqul horaan soo yar aragnay oo dee Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo ay lahaayeen cilmigan aa maqlaysaan idinku dhexdiina mudaakaraadkii iyo tii la yimaada, waayo waa nooc markaa cilmigii wixii uu ruuxu yaqaani maayo wax kale u soo baxaya. Kolkol bay aimadaasi markay kulmaan mudaakaraadkoodaas ay waqti dheer ku qaadan jireen, sida Imaam Axmed iyo baa laynoo soo naqliyey raxmatullaahi calayhi, marka uu imaamkii kale Abu Zurca laba kulmoo kale, inuu imaamkii kale Abu Zurca uu laba kulmo, isaguna dee imaamka xagga xadiidka iyo xifdiga kuba ahaa, inuu salaadihiisii uu tukanayay habeenkiiyo uu yarayn jiray oo kaloo kolkol waagu isugu baryi jiray, say abwaabtii kala duwanayd ee cilmiga iyagu dad ma aha dood kale kaba dhaxayso. Waxaa la isweydiinayaa bal markaa kolba mawduuc baa la qaadan, maxaa ku soo arooray, maxaad ka xafidsan tahay, maxaa adigu aad kii kalena wixii kale ayuu sheegayaa. Dee taa ruuxa waxa u soo baxaysa axaadiis badan oonu isagu dee warinba inuu kii kale agtiisa ay kuba hayo ay kala faa'iideysanayeen. Oo mudaakaraadku ma ahayn xadiidka unay Fiqi ha noqotiyo culumta kale, taasna way jirtay oo kolkol ay iskuba raagi jireen ilaa salaada subax ay u gelayso ay fadhiyi jireen. Haddaba wuxuu leeyahay mudaakaradu waa markaa ruux cilmi doona ama munsifa ay tahay, waxaad iska jirtaa walmudaakarata maca mutacanit, waa ruux madax adag oo doonaya un ruuxan kale zalladiisa doonaya, gayri mustaqiim dabci, dabcigiisu aanu toosnayn, kaasi isagu in lala mudaakaroodo ama lala munaadaroodo ma aha. Fa ina dabiicata dabiicadu mutasariqatun, macnaha waa saariqatun shay-an fa shay-an oo mutasariqa iyo mutasariba iyo mutasariya malaa intaba nusqooyinka kitaabka way soo aroortayba. Mutasariqa haddaan eegna min atasaruqo waa shaygii oo la qaato tafaculka guud ahaanba, waa akhdu shay ama shaygii shay-an fa shay-an, oo macnaa waxa weeye adigoon dareemahayn ayaa ruux sidaasa haddaad dee la saaxiibto, aada la joogto, la munaadaroonaysa ama la mudaakaroonaysa, dabcigiisiibaa ku soo gelaya oo dabiicadii iyo waxa weeyaan asaaxibu saaxibun waa taa ay yidhaaheenbo, waa ruuxan waa soo jiidanaya ra'yigiisii iyo tacanudkiisii iyo dabcigan uu lahaa ayaan adoon dareemahayn dabiicadaadiina markaa ku biiraya oo mutasariqa macnaa saariqatun ama aakhidatun shay-an fa shay-an weeye. Dabiicadii kale ayay kaba qaadanaysaan yar in yar, oo waxaan markaa dabcigan baabad yeelanaysaa haddaad had iyo goorkaa cidaad la mudaakaroonaysa uu noqdo. Walakhlaaqu akhlaaqduna, walakhlaaqa akhlaaqduna waa ina alakhlaaqa mutacadiyatun, khuluqu waa la isqaadsiiyaa san waxyaalo kaleba dee loo kala kasbado ayaa ciddan aad kolba la joogteed la tacaamulaysaa akhlaaqday leedahay way ku soo gelaysaa, waa la yeeshaa, iyadna way gudbaysaa. Walmujaawarata wadaderiskuna ama dadkan jaarka ama cideena mu'athiratun, iyadna ta'thiir bay leedahay, ruuxa way raadaynaysaa. Macnaha wuxuu leeyahay ruuxaan usuu markaa arrintiisuba ay tahay tacanut iyo dalab zallaadka dadka uu dalbayo, isagoo doonayo inuu ruuxa kale ka qaalib noqdo, dee isagu yaana kaa waxba hala munaadaroon, waayo haddii kale ood isaga had iyo goor aada la tacaamusho dabiicadiisii baad yeelanaysaayoo akhlaaqdiisaas baa dee adoon dareemahaynba ku soo gelaysa oo raad kugu yeelanaysa. Wa fi shicr, shicirkii aladii shicirkaasoo dakara uu sheegay Alkhaliil ibnu Axmed raximah llahu fawaa'idu kathiira, waa shicirkii casharkii shalay nooguba sugnaa ee markaas Khaliil ibnu Axmed ukhdum alcilma khidmat almustafiidi kaba bilaamayey, fawaa'id kala duwan iyo nasaaix kala duwan oo badan baa kuba sugnayd oo dee taa waynu soo aragnay, waana dee aragteen oo kolley ku noqoteen haddii dee markaa takraar uu jirayba waa ka aynu soo maray. Waqad qiila kanii shicirkiisa kumuu jirin, waa shicir kale weeye, isagana maaha kiisii Khaliil ibnu Axmede, Imaam Shaafici baa shicirkan soo socda loo teeriyaaye. Waxaa la yidhi: alcilmu min shardihi liman khadama an yajcala annaasa kulahum khadamatan. Waa qiimaha iyo miisada cilmigu leeyahayo. Alcilmu cilmiga min shardihi shardigiisa waxaa ka mid ah liman khadamahu ciddii u adeegtay ruuxa dee markaas Tacalum ahaan iyo tacliim ahaanba cilmigii u adeegaya, isagii kasbaday, sii faafinaya, nashrinaya, bal aqoonta fiican leh. Waxaa haddaba cilmigaas ciddii isaga u adeegtay, khadamahuna waa ficil weeyaane. Waxaa shardigiisa kaba mida an yajcala inuu ka dhiga annaasa dadka kullahum dhammaantood khadama. Dee waa xurmadan la xurmaynaya ixtiraamka ahlu cilmigu ay leeyihiin, taas wax kale si adeeg kale maaha iyo taasba weeyaanoo cilmiga shardigiisa waxaa ka mida, laakiin waa ninkii uu adeegay cilmiga isaga marka horeba kaa ukhdum alcilma khidmat almustafiidina, beytkaa hore ay nooguma sugnayd inuu dadka o dhan kaba dhigo khadamahu. Kaa hore waa ficil baan, khadamahu waa ficil liman khadamahu, ama kan kale waa ismigii weeye oo an yajcala nnaasa kul jamcu khaadimin bay noqon. Markaa khadamkan dambe waa jamcu khaadimin, inuu dadka kuwii adeegayayba xagga ixtiraam ahaan iyo bal umuuraha dee kolley culimada caamiliinta aynu kuba ognay xaalkoodu siduu yahay, taas baa shardigiisa ka mida. Waxaan idhi beytkan Imaam Shaafici baa loo tiiriyey. Dadka u tiiriya waxaa ka mid ah Sakhaawi, kitaabkiisan uu Alfiyada Ciraaqi uu kuba sharxay. Beyt kalena uu la socday isaga Alfiyada Ciraaqi sharaxeedaasoo beytkan ku xigay, oo waxa weeye waa ka xagga hoose idinku sugane: wawaajibun sawnuhu calayhi kama yasuunu fi nnaasi cirdahu wadama. Waxaa laakiin ruuxa dee cilmi ku dhex jira u adeegayo waajib ku ah inuu cilmigii dhowro, inuu cilmigii ka dhowro wixii aan laa'iq u ahayn, wixii aan ahlilcilmi iyo ruux caalimo aan u laa'iq ahayn ama culimaa inuu iska ilaaliyo, ama damac ha noqoto dadka amwaashooda uu damco iyo akhlaaq aan toosnayn oon laa'iq ahayn, isaga taas ayaa waajib ku noqonaysa. Wawaajibun sawnuhu, ay waa sawnu lcilmi calayhi calaa man khadamahu daas, kamaa yasuunu si uu ilaalinayo fi nnaasi dadka dhexdooda cirdahu, si sharaftiisa u dhowranayo cirdigiisa. Bal matalan haddii waxay ku yimaadaan cirdigiisi dee uu isaga ilaalinayo wax cirdigiisa dhaawacayo inuu laba yimaado, iyo wadamahu dhiiggiisa uu ilaalinayo, saasoo kale cilmigii inuu ilaaliyo. Taajudiin Subki kitaabkiisan Adabaqaat Alkubra, kolley alwusta iyo suqrana, alwustana waa leeyahay, dabaqaad kalena waa leeyahay, waa ka ugu weynun dabaqaadkaas ayaa isagana waa soo arooriyay, laakiin laba beyd oo kale oo Shaafici uuna la socda qidcadan ayuu isagu dhigaayo. Waxa uu faman xawa alcilma huma awdacah bijahlihi gayra ahlihi dalama. Ninkii cilmi intuu koobay haddana jahligiisa iyo dee waa isagoon cilmigiisii dhowrin, cid aan u helahayn cilmigiisii dhex dhigay, bal mathalan taas oo kale dad aan u helahayn, kaasi cilmigii uu dulmiyey. Beydka kalena wa kaana kalmubtani lbinaa ida tama lahu maa araadahu hadamah, oo waxaanu la noqonayaa nin dhis dhisay oo kale ayuu ninkaasi noqonayaayo, markii dee waxa weeyaan dhiskii uu taam noqday un dib u dumiyey uuno dee cilmigiisiibuu waxa weeyaan xumaynayaa isagii wixii toosnayn markaanu kaba ilaalino. Bal abyaadaas Imaam Shaafici ayay aimadu u tiiriyeen, kutubtaasna waa inoogu sugan tahay. Walaa budda marka wuxuu yihi wayanbagii waxaa habboon litaalib ilcilmi, cilmiga kii dalbaya u habboon oo dee waa iyada wax la farayo lagu adkaynayo, an yakuuna inuu noqdo muta'amilan, waa cilmigii mid u fiirsanaya ama u fiirsanaya fii jamiici alawqaati, awqaadda dhammaanteed, fii daqaa'iq alcilm. Cilmigu maaha kelimaad iyo mufradaad la barto maaha cilmigu, oo dee laqaba iyo kelimaadkaasunoo la barto mufradaadkaasoo intaasi waxa ma aha cilmi ruuxa uma noqoto. Cilmigu waa masaa-ishiisa daqiiqa ah oo dee uu markaa kulansanayo kolba kitaabka aad dhiganaysayo hagaag loo fahmo. Marka wuxuu leeyahay waxa mudan inuu waqti kastaba cilmiga daqaa'iqdiisa iyo masaa-ishiisa qarsoon iyo qawaamidiisa uuba fiirsado, aynu ku kaaftoominun alfaadahan iyo luqadan maxay ku tahay kelimadan mufradkani maxaa macnihiisu yahay uun, oo wayactaada dalika weliba arrintaasna ay caado u noqoto daqaa'iq alcilm iyo qawaamidiisa iyo umuurahaas qarsoon ee cilmigu leeyahay inuu dee u fiirfiirsado inay caado u noqoto. Waayo fa inamaa yudriku wuxuu ku haleelayaa daqaa'iqa waxyaalaha waa jamcu daqiiqati, masaa-isha qawaamida ama qarsoon iyo cilmiga kiisaas waxa weeye bita'amuli u fiirsi baa lagu gartaa lagu gaadhaa. Walihaada qiila sidaasaa loo yidhi ta'amal u fiirso tudrik Tan dambena jawaabtii dalabkay ku jismisnaanaysaa. Marka waad haleeli oo wixii aad u fiirsato waad haleeleysaa, wixiisi khabaayihiisii iyo khafaayihiisi iyo wixii qarsoonaa waad fahmi, waanad haleeli. Marka had iyo goor inaanay arrintiisu noqon uun hadduu cashar raacanayo, hadduu cashar dhiganayo, hadduu daalacanayo, hadduu cid u dhigayo, dee inay mufradaadka iyo kelimaadka daahirka ahun ee kelimadan laqabadeedii una ama macnaheedii inay taas ay noqoto nadarkiisu ku koobnaado, markaa taasi cilmi ma noqonayso. Ee waa inuu u fiirsado cilmiga daqaa'iqdiisii had iyo goor ay caado u noqoto ta'amulkii, taas buu inagula talinaya uu leeyahy. Walaa budda waxaa kaloo mahuraana min ata'amuli in loo fiirsado qabla alkalaami, hadalka horti. Oo haddaad doonaysa inaad hadasho, kelimaad jeedin, muxaadaraad jeedin, bal dersi baad dhigi, waxyaalahaas oo kale, dee hadalkii si uu sawaab u noqdo u fiirsiba iyadana maaha hadal irtijaala uno ruuxa wixii kusoo dhacay un iskagaba hadlo, taasi arrintu maaha. Hadduu hadal kalaba hadlayo ee waxa mudan oo lagama maarmaan ah in loo fiirsado qabla alkalaam xataa yakuuna, si uu noqdo, sawaaban, hadalkaasi wax toosan oo sawaabo uu noqdo. Fa ina alkalaama, hadalku, ka sahmin, leeb oo kale weeye. Falaa budda markaa leebkii haddaad doonaysa inaad ganto, waxaa iyadana lagama maarmaan ah min taqwiimihi in la toosiyo, dee taasay noqonaysaa. Marka kalaamkiina isagu shabahayaayo, dee kalaamkii intaanad ku hadlin inaad sawaabkiisii aad u fiirsato oo aad markaa hadal dee sawaabo aad ku hadasho, taas baa iyada ah. Ee de waxa weeyaan haddii kale khata iyo zalla kaa dhacdayo qalad lama waayo. Waxa weeyaan kaasaana kalaam mufiida noqonaya, dadkii kaleed u jeedinaysayna wuxu taraya, adigina aad qowlkii sawaabkaa aada waafaqaysaa. Falaa budda min taqwiimi bita'amuli qabla ra'yi, qabla ramyi. Halkan qabla ramyi iyo qabla alkalaam nusqooyinka way ku sugantahay. Haddaan qabla alkalaam nidhaa, waa hadalkii inoo socdo, bal hadalku waa saa leebka oo kale. Wuxuu leebkana kaga shabahayaa, leebka hadduu toosan yahay dee meeshii hadafkiisii ahayd waa markaas uu gaadhaya, waanu ku dhacaya. Laakiin leebkii isaguba hadduu qalloocan yahay, meeshii lagu ganayay dee uu kaba baydhaya, kuma dhacayo. Hadalkuna waa taasoo hadalkii loo fiirsaday ee dee markaa wixii sawaabkiisa lagu hadlay muraadkii laga lahaa waa lagu gaadhayaa. Laakiin hadal layska yidhi uuni dee wax faa'iiduu yeelanayaa ma jirto, kalaamkii markaa sawaab ma noqonayo. Haddaba haddaan idhaahno min taqwiimihi bita'amuli qabla alkalaam, hadalkii unbaa inoo soconayo. Waxaa mahuraan ah min taqwiimihi in la toosiyo kalaamkii. Maxay lagu toosiyo? Bacda bita'amuli, inaad u fiirsato hadalkani muxuu yahay iyo maxaa ka imanaya iyo hadaf adigu bal sharaa'idiisna way noo dambaysaa, taa loo fiirsado qabla alkalaami intaanad ku hadlin, xataa yakuuna musiiban, ilaa uu noqdo mid musiiba oo dee sawaabkii waafaqaya. Haddii qabla rami la yidhaah sida inoo taalo, waxaan leeyahay waa nusqooyinka kala duwan, waayo dee dabcadan imaka ma haysan, intaasoo dabcaa jirta idin soo geli doonta ama a haysataanba, si bal waxyaalaha dee ay furuuqda aanu yar dareenno ayuunbaan umuurahana usoo qaadaaye. Haddaan laakiin ka nigno qabla rami, sahmigii weeyo, falaa budda min taqwiimih. Waxa weeyaan waxaa laga maarmay in leebkii la toosiyo bita'amuli, waa uu fiirsi aad u fiirsato qalooc ma leeyahay mise waa toosan yahay, qabla ramyi, intaanad ganinba, intaanad ganina dee leebkaagii toosan yahay, si aad halkii aad ku diiyo hadafkaagii aad bal markaa ugu beegto uu gaadho. Xataa yakuuna musiiban, ilaa uu noqdo mid hadafkii asiibaya. Bal markaa kolley waa laba macno islaazimayo. Wa qaala fii usuuli lfiqi, wa qaala halkan qaa'ilka muu sheegin, nusqooyinkan arkay oo dhanna taas bay ahayd. Dee fii usuuli fiqina kolley usuul fiqigu waa fani badan, waqtigoodina waa waqtigaa dheeroo dee sidaan arkayno musanifka kitaabku qarnigii lixaad ee hijrada ayuu ahaa kolley qeybtiisii dambe oo dhan. Hadduu qarnigii toddobaad wax ka soo gaadhay, sida qolooyinka yidhaha 610kii buu dhintay ama 20kii, qarnigii toddobaadna waxbuu kuba yeelanayaa. Bilaadoodna waa bilaada durugsanayd ee maa waraa nahri. Kitaab usuul fiqhi ah oo iyaga agtooda mashhuur ku ahayo, haddii la yidhaha usuul fiqi isaga uu ku dhici jiray inuu jiray iyo in kalena waruma hayno, laakiin wuxuu ka warramaya kitaab usuul fiqiya inay saadi ku sugnayd, laakiin musanifkii iyo kitaabka magaciisii halkan nuskhooyinkan arkay oo dhan wax dee bal matalan markaas tawjiiha may jirin. Wa qaala fi usuul fiqi hada aslun kabiir, in wax loo fiirsado Oo bal matalan aan hadalkii layska sii dayna loo fiirsadaa waa asal weyn buu leeyo. Maxuu yahay hada? Waa kan soo celiye. Wahuwa an yakuuna kalaamu lfaqiihi, ruuxa faqiiha ah hadalkiisu inuu ahaado almunaadiri, isagu cid la munaadaroonaya, bita'amul. Hadalkaad leedahay haddaad cid la mudaakaroonaysa ama la munaadaroonaysa, u fiirso bal hadalku hadal la yska yidhaaho uun maaha. Haddee waxa weeyaan hadal sawaabo si u noqdo inuu u fiirsado faqihii munaadirka ahaa hadalkiisii intaanu odhan. Kolleyna maaha waqtigaasune, guud ahaanba hadalka sharaa'idiisay ku daraan, dee waxa weeyaan sharaa'idiisay taasi ka mid tahay. Bal hadalkan dee si uu ama faa'iide u noqdo ama muraadkii adigu aada lahayd ba meeshii uu kuugu xasilo, in loo fiirsado hadal meeshii u munaasiba, waqtigiisii leh, qadarkiisii leh inuu noqdo. Marka wuxuu yihi waqiila, waxaa la yidhi ra'sulcaqli, caqligaba madaxiisu, an yakuuna alkalaamu, hadalka kaa soo baxaya inuu noqdo bitathabuti, hubsasho. Waayo haddii kale oo cajaladii dee dhib baa kaba timaada, ama ha noqoto hadal ama ficilba haba noqoto, oo waxa weeye iyada wixii dee tathabut la'aan iyo hubsasho la'aan looguba yimi khada iyo zallo ayaa had iyo goor iskaga badnaanayaba. In jaakum faasiqun binabain fatabayanu, xataa warkii aan helaynay sida wararka badan oo kale ayaa Ilaahay wuxuu ina amrayaa bal in tabayanu iyo tathabutu labadaba waa laba qiraa'o sabciye ah, in layska hubsado horta, aan hadalkii un loo qaadan, warkii aada maqashay un aanad war ka dhigin oona dee saa ku faafine, bal layska hubsado. Markaa tathabutka iyo ta'amulku waaba kan ra's alcaqli buu yidhi, oo qaala alqaa'ilu, ku qaa'ilaa yidhi. Qaa'ilka halkana xagga hoose waxaa idinku qoran raqamka afraad, Abu Sahlin Anniiliyu in laba odhan waa kunyadiisii iyo nisbadiisii. Kaas baa adigu ninkan sababtuna kitaabka Majmac Lamthaal ee Maydaani leeyahay, kutub waxyaalahan maamaha carbeed laguba ururiyo ayay labada beyd kuba yimaadeen. Waxaana u tiiriyey ninka magacaalo Abu Sahlin laba yidhaaho, kolley adiib ahaa waqtiyadii Cabaasiyiintiina ahaa ayuu u tiiriyey. Oo wuxuu yidhi markaas qaa'ilkaasi: Uusiika fii nadmi lkalaami bikhamsatin in kunta lilmuusi shafiiqi mudiica, laa tukfilan sababa alkalaami wawaqtahu walkayfa walkam walmakaana jamiica. Uusiika, waan kuu dardaarmayaa, fii nadmi alkalaami, hadalka marka la eego nadmigiis, waa marka dee hadalkii aad ku hadlaysa doonaysa hadal inaad kuba hadasho, arrimaan kuu bikhamsatin, shan baan kuu dardaarmaya, oo macnaa shan arrimood oo shuruudda kalaamkaa toosan ah ay habboon tahay ama ay laasim tahay in la ilaaliyo si uu ruuxu zalal iyo qalad aanu ugu dhicin ayaan kuu dardaarmaya. Markaad hadlayso shan arrimood inaad ilaaliso oo markaa ku aad kaga badbaadayso qaladkii iyo zalalkii aad kaga badbaadayso. Mar in kunta haddaad tahay lilmuusii, kii dardaarmayey ee ashafiiqi, ruuxii cid u dardaarmaya, weliba dee ruuxan kama naxaya shafiiqa ahaa, mudiican, mid maqlaya, ruux dee kuu dardaarmayo oo kaa naxayo oo shafiiq kuu ah haddaad tahay mid maqlaya, marka doonaysa inaad hadasho hadalkii dee ama munaadara ha noqoto, mudaakara ha noqoto, bal dee marka kale si kale loo hadlayo, in shuruuddii kalaamka toosan ayaa ah een zalal lahayne intaa laba ilaaliso. Marka muxuu ka dhigay shantii? Laa tukfilan, ha ka qaafil noqon, sababulkalaami, kalaamka sababtiisa. Macnaa hadalku dee haddaanu sabab la'aan aad iska hadasho ood iska dhurmayso uun, dee taasi waa waxaan toosnayn bay noqon. Bal kalaamkii waa inuu keeno muqtado leeyahay, wax keenay kalaamkaasi uu leeyahay, waa sababtii kalaamka. Wa waqtahu, dee waqtigiisii isagana ku habboonaa waa inuu yahay kalaamkii uu noqdo. Walkayfa, waa habkii iyo kayfiyadii loo hadlayayoo bal ay noqoto kalaamkii kolkol dee markaa la hadlayo khudabtii baa soo geli, kalaamkii kalaa soo geli, bal waa guud ahaanba waxa weeyaan dee kayfiyadiisi way kala duunaan. Kol dee dhawaaqa sare loo qaadi, kol hoos loo dhigi, kol uu shido leeyahay iyo kalaamkii kol la dabcinayo, bal adigu kayfiyadii hadalka taasna waxa weeye ha ka qaafil noqon. Kam walkama ee laakiin kam waxaan leenahay waa dee wasanka daraaddeed, waa qadarkii weeye. Haddaad maanta oo dhan iska hadasho ood iska dhuranto, dee faa'iida la'aan bay noqonaysaaye. Kalaamkii intii dee waqtigan ama muqtadal xaalku uu keenayo qadarkii kalaamka waa kamkii, taasna ha ka qaafil noqon.
Oo dee kalaamkiina ha noqdo kalaamkaa miisaaman ee waqti ama qadar leh. Walmakaana likulli maqaamin maqaal bay yidhaaheenba, makaankii isagana kolba amkinadii kala duwaneyd iyo maqaamaadkii kala duwanaa dee waxay kala leeyihiin, hadalladoodii bay kala leeyihiin, ee taasna ha ka qaafil noqon. Bal waxa weeyaan kolley waa waxay yidhaahaan shuruudulkalaam oo si zala looga naba badbaado. Dee labadan beyd intanuu inoogu ururiyey kolley waxaa aada u dheer leh, hadal dheer leh oo bal markaa umuuraha uu aada ugu joogsanayo eegayo oo bal waxyaalaha kaba ratimaya imaamkan Maawardi kitaabkiisan Adabu Dunya Waddiin laba yidhaaho. Xagga hoosena isagu wuxuu ka dhigaa kalaamka saliimka ah ee sawaabka noqonaya shuruuddiisu afar buu kaba dhigaa. Afartan wuu sharxaa, sharaxuu kuba dheereeyaa. Bal markaa waxaana idiin taalla raqamka, laakiin dabcadan imaka aan raqamkeedu idin yaallaa waa dabcadan Daarulminhaaj. Haddii dabacaad kale a heshaana waa baabka uu dhigtay Adab almuwaadaca waalistilaax, halka uba dhigtay ama qeybtaa uba dhigtay ayuu hadalka ku soo arooriya. Dee 10-eeye safxa ayuu afarta shardi kuba shardiya. Shardiga koowaad wuxuu kaba dhigaa an yakuuna alkalaamu lidaacin yadcu ileyh. Waa kan kalaamkan aad hadlaysaa waa in wax keenay ay jiraan, sabi ay ama dee nafci aad ku soo jiidatid ama dari aad daafacdid ama wuxuuna ee waxa weeyaan wax keenay jiraan. Hadal sabab la'aan layska hadlo, layska dhurmo, kaasi hadal maaha buu leeyahay. Ka labaad waxa weeye an yaatiya bihi fii mawdici, meeshii uu ku habboonaa waa inuu hadalkii ula yimaado, inuu fursadiisii iyo makaankiisii asiibo waa inuu u qastayo, dee si uu hadalkiisii uu wax midho dhalo u noqdo. Arrinka kalena waa halkii kamka uu dhigtayoo inuu ku gaabsaday inta calaa qadri xaajati, inta kolba baahidu ay tahay taas uu kuba gaabsaday, muraadkiisna uu ku xasilayo. Arrinka afraadna wuxuu kaba dhigay inuu lafdiga uu ku hadlayo alfaada doorto, cibaaradan uu ku hadlayo, waayo dee waxaa la arkaa kelimaadka isku mid maaha. Halkan maqaamka joogtayna waxaa laga yaabaa hadal ku habbooni waa jira, hadal aan ku habboonina waa jira, hadal wax kala kaxaynayaaba jira, hadal isu keenayaaba jiro, wax soo markaa isu keenaya. Bal markaa inuu doorto lafdiga uu kuba hadlayo. Waa afarta arrimood ayuu waxa weeyaan wuxuu yidhaha hadduu mid waxaa kamida uu ruuxu kaba tago, intii kalena qiimo sidaasa ma yeelanayso, kalaamkiina wax toosan ma noqonayo. Haddaba uu dheereeyaa, kalaamkuu kuba dheereeyaa ilaa 9 safxa ama 10 safxa dabcada Daarulminhaaj ayay intaa shuruuddaas uu marka dambe uu mid mid u dhigtaa. Shardigii koowaad buu odhan, markaasuu ka hadli ka hadli, waxaa ka ratimayuu sheegi markaase. Bal waxaan filayaa wuxuu aada ugu mudan yahay inaad daalacataan oo taas waa shuruudulkalaam, kalaamka toosan shuruuddiisa. Waana intan Abusahlin Inniili uu isagu dabdiyuu leeyahay haddaad hadlayso umuuraha inaha ka qaafil noqon, umuuraha ictibaari hadalkaagu si uu toosnaado, si aad qalad iyo zalal kaa dhaca uga badbaadid. Wuxuu yihi markaa wayakuuna, halkii hore ayuu bal markaasin ay dee inooguba cadfanaanaya an yakuuna mutaamilan tiye. Wayakuuna waxaa kaloo habboon wayakuuna an yakuuna inuu noqdo mustafiidan mid faa'iideysanayo, waa ruuxii daalibkaa, fii jamiici alaxwaali, axwaasha dhammaanteed iyo walawqaat, min jamiici alashkhaas. Manaa cilmigu nihaaye ma laha, hadduu boqolaal sanadood nool yahayna qaayihiisa lama gaadhayo, taas weeye. Saa daraaddeed ma jirto maqaam uu ruuxu markuu gaadho aanu cilmiba u baahnayn inuu kaba kaaftoomayo. Taas inta aan wax dhigayna xataa ee ama taas wax daalacana dee barashaan kuba jirna. Markaasuu leeyahay imika waxaa daalibkiina waxyaalaha dee muhimka ah ama u mudan kaba mida waqti kasta ruuxu wax faa'iideysanaya uu yahay, waxa uu aqriyayo, waxa uu daalacanayo, darsiga uu dhigayo, bal intuu isagu ka faa'iidayo ka baranayo ayaa hadduu darsiga xaqiisa siiyo ka badan inta dadka laga faa'iidaynayano, intaasoo waxbuu ku gaadhsiina kuu geynaya, ood eegaysaad hubsanaysaaye. Bal matalan inuu waqti kastaba jamiic alaxwaal ruuxu wax faa'iideysanaya yahay. Weliba arrin kaluu sheego min jamiic alashkhaas, cilmigii waxa weeye markaas inaanu ruuxani hadduu yahay mid ka weyn iyo mid ka yar hadduu yahay, mid isaga ka aqoon badan iyo mid aan ka aqoon badnayn hadduu yahay, bal daalibkiisii hadduu yahay, cid alle ciddii uu faa'iidada ka helay inuu ka faa'iideysto, faa'iidada ciddii uu ka helayba uu kaba faa'iideysto.
Yaakhud min aljamiic. Ruuxani hadduu yahay ruux mashhuur oo dee Sheekh macruuf oo dadkiiba ay wada yaqaanaan, iyo ruux khaamila oo dadka badankooduba aanu aqoon, laakiin meeshii masaladii iyo dee faa'iidadii aad kaba helayso, inaan umuuraha la ictibaarin ee cid alle ciddii aad ka makansanayso ama aad ka faa'iidi karayso wax ka faa'iidaysanaysaba lagama faa'iidaysto. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alxikmatu daalatu lmu'mini aynamaa wajadaha akhadaha. Xikmaddu dee waa kalaamka naafica, wax kastoo wanaag kugu xambaara ama kugu dhiiriya, xumaanna kaa joojiya, xikmadii bay noqon. Daalat lmu'min waa ruuxa mu'minkaa daaladiisa, baadidiisa weeye, oo dee ruuxa wixii kaa lumay daaladii halkaad kaba hesho ood qaadan. Haddaba ruuxii mu'minkaa waa wax ka maqano, wixii xikmadii waa daaladiisii. Aynamaa wajadaha, meel alla meesha uu kaba helaba, akhadaha, waa qaataa. Marka haddii uu yahay min khaamil iyo min mashhuur iyo ruux yar iyo ruux weyn iyo cid alla ciddii aad wax ka faa'iidaysan karaysay, faa'iidada ha ka kibri weeye. Ma hebel halkan aan ka qaadanaya ha odhani, ka faa'iidayso, taas buu leeyahay. Waa nasiixo fiican. Amaa xadiidkan kolley takhriijkiisoo kooban xagga hoosu idinku sugan yahay. Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa kutubtan aynu hayno usuusha labada kitaab buu xadiidkani kuba sugan yahay. Kolley lafdigoodna wuxuu aha alkelimatu alxikmatu, kelimada xikmadii waa ruuxa mu'minka daaladiisao, faxaysu wajadaha fahuwa xaqu biha, isagaa ku xaq leh. Xadiidka kolley Tirmidi waa ka hadlaa siday caadadiisu ahayd, waa xadiid qariib uu kaba cabiraa. Hadduu Tirmidi qariib keliya idlaaqoonu Xasan iyo saxiix iyo waxba raacina, haaliban waa daciif weeye ama dacfi buu u jeedaa, taasba weeyaan. Waa sida uu Zaylaci, imaamkan mandiqadeena ahaa, walow dee ma garan kara ina ku dhashay in adigu, laakiin kolley mandiqaduu kaba tego, waayo taariikhdiisa hore markaan eegno nashadiisii wax ka hadhadlaya kama hadlaani, inta dambuun bay kaba hadhadlaan iyo dee cilmigiisii. Waa Cabdullahi bni Yuusuf saaxibu Nasbi Raaya ayaa hadalkaasuu yidhaa, hadduu dee isagu idlaaqa un gariib keliyo intaa uu kuba daayo, macnaa waa calaamo inuu daciif meeshii jiro. Laakiin intan wuxuu raaciyo sanadkaa mooye meel kale anagu kuma ogin. Markaasuu nin magacaabay, waa Ibraahim bn lfadl, yudacafu fi lxadiidi min qibali xifdi. Waa nin sanadka xadiidka ku sugan, waa ninka adigu taabiciga Almaqburi kuba xiga Abu Hureyre xadiidkii weeye. Xadiidkani waaba nin atbaacu taabiciintii kaba mida, Ibraahim bn lfadl marka Almakhzuumi baa la yidhaha. Ninkaasuu leeyahay xagga xifdiga la daciifiya. Kolley xifdig dacfigiisu intaa waa kaba wen yahay oo dee waa nin aada u daciifa san leenahay. Wahawlu Albaniyu fi tacliiqihi caleyhi maana macnaa sunantan Ibnu Maaje iyo sunantan Tirmidiba laba waa kan saxiix iyo Xasan u kala saaray dee kutubtaas. Markaa qeybta daciifku kuba soo arooriyaayo, weliba dacfiguna waa adagii yidhaahdee, khaasatan Ibraahim markaan eegno xaaladiise, bal se macnihiisu kaa weeye, xadiidkuna darajadiisu taasay noqon. Waqiila waxaa la yihi: khud qaado, maa safaa, wixii saafi noqdo qaado, oo macnaha waxyaalaha aada la kulmayso ama fawaa'ida aad helayso wixii dee saafiya toosan qaado, wadac maa kadar, wixii dee waxa weeyaan aan saafi ahayna iska daa. Oo macnaha waxa aad faa'iidaysanayso, aada maqlayso, dee kolkol wax faa'iide liya wax kaluu isugu jira, wixii faa'iidada lahayd qaado oo waxyaalaha kadarka iyo bal matalan ama aan saafiga ahayn taa iskaba daa, macnaa adigu kala saar weeye. Wasamictu sheikha alimaam alustaada Fakhradiin Alkashaniya, Kashaniya baa taale, laakiin yaadu way fatxisnaanaysaa dee, waayo waxaa dee markaa alustaad Alfakhr kuwa horeba waa kuwaan inoo nasbisan. Raximahu llahu tacaala yaquulu, bal magaciisii waa ka nisbadii iyo wuxuu sheegay un kunyad laqabkiisii. Dee tan kale alimaam iyo alustaad iyo asheekh iyo waa alfaadaha dee ammaantaba ah, laakiin taasuu inoo sheegay. Xagga marka la eego magaciisii halkan iyada inooguma sugnaa. Markaan eegno in Kashaan oo kolkol Kaasaan la yidhaahna, dee culimo kala duwan baa loo nisbeeyaa. Ee dadka loo nisbeeye waxaa kaba mid ah kitaabkan aada u shahiirka ah, aada uba weyn, ee waxa weeyaan Badaa'icu Sanaa'ic la yidhaaha, xagga fiqiga muqaarinka madhabka Xanafiyada haba noqdee, musanifkii lahaa malikulculamaana laba odhanayay Abubakr ibni Mascuud ibni Axmed. Laakiin kutubta tarjamadiisa dhigto oo dhami isaga laqabkiisa Calaaudiin bay kaba dhigaan. Waxaa kaloo iyadana bal magacan leh oo shuraaxda kitaabka waa Maxamed Axmed Caamir, nin laba idhaa xusnu tafahum le kitaabkeenan Wuxuu kaba dhigay Mascuud ibn Xusein ibn Alxasan inuu yahay, laakiin taa waxa yar dheeraynaya oo isagana korta Kushaani baabay nisbadiisu tahay, waxa yar dheeraynaya musanifkan kitaabka Burhaanuddiin waa kan uu kaba maqlay. Ninkaasna 520-kii buu dhinto, way adag tahayba inuu kaba maqlo. Xataa sheekhadiisa kaleen hayno oo dhan de waxaa laga yaabaa inay ugu dheereed 555-kiiyo dadkii dhintay, sheekhadiisu intaa way ka dambeeyeen, waa niska dambuun buu noqonayaa isaga telmadadiisii oo bal taasi waxaa dhici karta inay yartaasi yar dheer tahay. Calaa kulli xaali maan ninkan ayuu inooga soo naqlinaya, ma jasminayo anugu. Marka wuxuu yihi raximah llahu tacaala yaquulu, wuxuu inooga wadaa cid kastaba in laga faa'iideysan karo. Faa'iidada meel aan kaba filayn baad ka heli kartaa, adiga ha ka kibrin, ka qaado halkaad faa'iidada ka helaysaybo. Wuxuu yihi waxaan maqlay kan jaariyatu Abi Yuusufa, wuxuu lahaa Abi Yuusuf addoon uu lahaayo jaariyadiisa ahayd, raximahu llahu amaanatan amaanay ahayd cinda Muxamedin raximah llahu tacaala. Kolley dee Abu Yuusuf iyo Muxamed waa labadii sheekhee madhabkaba, sheekhaan madhabka Xanafiyada haddii la idlaaqo waa labadu ku dhaco. Abu Yuusufna horeynu u soo maray, Maxamed ibnu Xasan Shaybaanna waynu soo maray. Haddaba jaariye Abu Yuusuf lahabuu malaa mooye liamrin maa buu kaga tegey gurigiisa oo amaano kuba ayd la joogtay. Faqaala laha markaa Maxamed baa wuxuu ku yidhi lahaa Muxamedun jaariyadii waa khaadimad, ahlu cilmi maaha, aqoon ma laha, lababa ruuxaasba dee waxay baratayna may jirin. Iyaduu ku yidhi hal taxfadiina, ma haysaayo ma xifdisantay fii hada alwaqti imika min Abi Yuusufa, marka la eega Abu Yuusuf oo dee mawlaheedii ahaa, fi lfiqi xagga shay-an shay fi lfiqi fiqiga ama wax fiqiya ood ka xusuusantahay oo ka maqashay ma jiraa? Jaariyadu weydiinaya waa imaamkaas kutubtiisuba kutubta Xanafiyada ama aimadoodu dejiyeen kutubta ugu badan ay tahay, kutubu Daahir riwaayana isagaaba wada lahaa. Wuxuu leeyahay iyadu weydiinaya, uu leeyahay waxaad ka maqashay ama aad ka xafidsantahay Abu Yuusuf ma jiraa? Taas buu yidhi. Qaalat waxay tihi laa may, waxba kama xafidsaniye, ilaa anahu kaana yukariru, wuxuu ahaa mid wax ku cashar buu ku celcelinaya ama yukarir, waa taa aynu marar badan soo aragnay oo waa dee mucaawadadan iyo ku celcelintan iyo taa. Wayaquulu waxaanu odhanayay, waa hadal uu ku celcelinayo malaa masale ahayd ku yar taagnayd ayaa wuxuu lahaa sahmu dawri saaqidun, waa intii uu ku celcelinayay sahmu dawri saaqidun, sahmu dawr waa dhacsan yahay, lama qaadayo, meeshaa laga saaraya, waa la yska tuuraya. Faxafida dalika minha, iyadii uu intan ka xafiday. Markaas Maxamed ibnu Xasan masale ku taagnaydna way ahayde, haweeneydii jaariyada ahayd ee intaas markuu in badan ku celceliyey, in badan ku celceliyey, waxa weeyaan iyadii intaa maqashay, waayo dee markuu intaasoo goor agteedii kaga celceliyey intan xafiday wax alla waxay tahay, laakiin ma garanayso intaasuu lahaabay tidhi, iyadiibuu ka xafiday. Macnaha waxay leedahay jaariyadiibuu ka faa'iideystay. Marka cid kastaba waxbaad ka faa'iideysan kartaa, cid kastaba waxbaad ka faa'iideysan kartaa. Ama iyada dowrku horta waa in marka la eego xagga mandiqo kale tawaqufu kulli min ashayayn cala alaakhir, waa laba shay mid kastaaba ka kalu ku taagan yahay, ama tasawurka imika mid kastaaba xagga wujuudkiisa ama tasawurkiisa kii kale u baahan yahay, waa waxaa isku noqnoqonaya oo taas baabay iminka yidhahan. Dee waxaa laga yaaba masaa'il dhowrana inay gasho. Macnuhuna waxa weeya sahmi daa'ira xagga irsigana way ahayde, waa sahmiga waa la iska tuuraya si xisaabtii ay u hagaagto. Waana masale fiqiyo xagga miiraadka, laakiin imaka casharkiina waa waqti dambe ee bal waxaan odhan lahaa marka dambe si aynu ama sharaxiisa ha noqoto ama dee kolley kan bal idinku ama ka majmuucaadka loogu noqdo. Marka kolley sucuubay leedahay sharaxa kitaabkan ee aan kolkol wax kaba soo naqlinaa sa uu dhigto iyo kan aan sheegayo xusnu tafahum laba yidhaah waa yar dowrku halku ka imanaya yar sucuubay leedahay. Marka waqtigiibaa aada u dhow oo casharkan meel yar gaadhsiinaya, bal horta soo eega oo waxay irtiga waa masale dhaxala in sahmi isku wareegayo wayo. Haddii imaka dee iyagiibaa isku xidhanoo imaka kan haddaan imaka kolkol haddaan isagii isticmaalo aan si u suurayno hadhowna ishkaal kalaa imanayo, isagii baa dib ugu soo noqonayo, xisaabtii baan markaa degahayna. Bal idinku horta soo yar eeg eega insha Allah. Laakiin waxaan leenahay waa masala fiqiya fi lmirath. In Abu Xaniifana dee imaka halkan Abu Yuusuf uu u tiiriyey, laakiin Abu Xaniifa oo xaj ka soo noqday iyadoo masaladu kuba taagnayd oo loo bandhigay unbaa cibaaradan buu ka cabiray sahmu dowri saaqid, oo markaasay masaladiiba xalisnantay. Sahmigaa dowrka ama sahmigaa daa'irka waa la iska tuuri, meeshii baa laga saari, intii kalea markaa ku hagaagaysa ama xisaabtii kalea kuu fadhiisanayse, bal soo yar eegaan leeb. Faxafida dalika minha, intiibuu Maxamed ibnu Xasan gabadhii jaariyadda ahayd buu ka xafiday. Wa kaanat ilmasalatu, masaladuna waxay ahayd mushkilatan, mid iyadu ishkaal leh oo ku taagan oo dee calaa Muxamedin raximahullah, masaladan baa si u xalin lahaa ayay mushkil kuba ahayd. Markuu iyada intii ka maqlay ayaa masaladii u furfurantay, iyada isagay mushkilo ku ahaydoo fartafaca waxaa kor noqday ishkaaluhu, ishkaalkii ka haystay masaladan ayaa bihadi lkelimati, hadalkaa yaree ay haweeneydani Abu Yuusuf kaba soo naqlisay iyadoonay ahlu cilmi ahayn ayuu faa'iidadaa weyn ka helay. Marka wuxuu leeyahay cid kastaba waa laga faa'iidaysan karaaye, adigu halkaad faa'iide ka helaysaba ka faa'iideyso. Faculima waxaa la ogaaday ana alistifaadata faa'iidaysigu mumkinatun inay suurtagal tahay min kulli axad, ruux kastaba wax laga faa'iidaysan karo. Hadhow dee wixii waa kaa lahaa khudmaa safa wadacmaa kadare, laakiin ama ruux khaamila ha noqdo, ruux mashhuura ha noqdo, ruux dee kaa weyn ha noqdo, mid kaa yar ha noqdo, daalibkaagii haba noqdee, kolkol faa'iidadu waa mumkin. Ee ciddi alle ciddii aad wax ka faa'iidaysan karta ka faa'iidayso, ha ka kibrin, ha iska sarraysin buu leeyahay. Walihaada arrinkaa daraaddeed, lihaadaadna waa inay suurtagal tahay dee waxa weeyaan ama istifaado cid kastaba laga faa'iidaysta ay suurtagal tahay, ayuu qaala Abu Yuusufa, Abu Yuusuf uu yidhi. Kolley Cayni kitaabkan Cumdatulqaari iyo Bukhaariga sharaxiisa qowlkan isagoo soo qaaday Abu Xaniifa u tiiriyaa, bal taas weeye. Maawardina kitaabkiisan Adabudunya Udiinan saa kaba haynay, Shariik iyo Khaliil ibnu Axmedkii imaamkii xaggan dee nuxaada iyo baltaa caruudkiyaba ahaa ee mutaqadimkaa iyo ayuu isaguna uba tiiriya hadalkan, oo hadalkan kolley meelo dhowra ama cid baa loo tiiriyey kala duwan. Haddaba Abu Yuusuf baa la yihi xiina qiila lahu, markii lagu yidhi bima adragta alcilma, cilmigan maxaad ku gaadhay ood cilmigani uu heerka aad joogto, maxaa dee adigaa cilmi badan baad faa'iidaysatee, maxaad ku gaadhay weeye cilmigan iyo martabadan? Qaala wuxuu yihi markaa hadalkan bastanka, walow hadalka dad kalena loo tiiriyey baan nidhi, laakiin waa hadal muhima une, mastankaftu kamaan kibrin min alistifaadati, faa'iidaysi aan faa'iidaysanayo. Istinkaafkaasi waa mawaanic alcilm, hadalkii laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir, kaa mutakabirka cilmi ma barto, kaale ma imikaad ama halkan fadhiisan ama aada ruuxan waxweydiin oo kale kaba xishoodayna cilmi ma barto. Waa mawaanicdii cilmigu kaga midyo. Anigu inaan faa'iidaysto ayankan ciddan ka faa'iidaysanaya ku doonaba ha noqday kama kibrin buu leeyahay. Wamaa bakhiltu waa arrin labaad oo aada u muhimo, kumaan bakhaylin bilifaadati, xagga cilmigii aan bartayna dee cid alle cid ii timaadaba waan u sheegaa, wuu fatwoonayaa, dersi ahaan buu ugu dhigayaa, qaadino waaba ahaayo, faa'iide aan cid u faa'iideynaya ama ifaadana kumaan bakhaylin. Marka taasaa dee Ilaahay cilmigii uguba furu martabada igu gaadhsiiyuu leeyahay. Waqiila libni Cabaasin baa waxaa lagu yihi radia allahu canhuma bima adragta alcilma, cilmigan badan waa baxr iyo dee tarjumaan alqur'aan iyo maxaad ku gaadhay? Qaala wuxuu ihi bilisaanin carab sa-uulin, su'aal badan oo xishood maan kamaan xishoonay, cilmiguna xishood ma lahae, carab had iyo goor su'aal macnolana ma ahay, waa su'aalo dee muhime ama macno lahayde oo ma aha su'aalana uu la imanayay tacjiis ruuxan iyo ruuxa ku daya, waa su'aalo uu cilmidoon ku ahaaye, carab su'aal badan iyo wa qalbin caquul, haddana su'aasha hadday badantao qalbigiisa aanu waxba qabanayna, iyo qalbi fahmo badan, caqli iyo dabdin badan, taas baan waxa weeyaan cilmigan ku gaadhay. Bal hadalkan waa kaasoo wuxuu u tiiriyey Ibnu Cabaas ayuu uba tiiriyey. Waxaa kaloo iyadana kolley kutub kala duwan ay uba tiiriyaan Dakfal amaan, nin laba odhanayo adigu mukhadram ahaa, saxaabi maaha, rasuulka Ilaahay haba soo gaadho, cilmiga nasabkana aad buu ugu horeeyey. Bal ninkaasoo kale Dakfal ama Duqfal ayaa iyadana loo tiiriyaaye. Bal adigu cilmigii taasaan ku gaadhay. Bal waxyaalaha imaka xagga hoose kuba suganna ee nuquusha waa yar eegan doontaan, waayo cilmigu duruqdan uu ruuxa uu ugu xasilo in tacliimtiisi waa ka mid, camalfalkii laguba camalfalayay waa ka mid. Dee marka horena waa inaanu kala saarin cidda uu wax ka faa'iidaysanaya, ma ruux magac laa mise maaha, Iyo bal markaa umuuraha aan u kala saarin sidaa aimaduba ay yeelayeen ama imika nasaaixdoodu ay tahy. Wainamaa sumiya, waxaa loogu magacaabay daalib alcilmi, cilmiga ruuxii dalbayay, maa taquulu. Macnaa waqtiyadoodii ayaa waxaa la odhanayay ruuxa daalibu cilmiga ah ayaa waxay u bixiyeen maa taquulu, maxaad leedahay, maa taquulu, taasaa la odhan jiray, waa iyaga waqtigoodii. Marka muxuu yihi, maxaa loogu bixiyey daalibulcilmiga maa taquulu? Bikatrati maa kaanuu, waxay ahaa waa badnida ay wixii ay badnidii ay badnayd maa kii kaanuu ay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaah fi zamaani alawal, zamankaa hore, maa taquulu fi hadi, marka ay kulmaan ama culimadii ha noqoto, maa taquulu fi hadi lmasala, maa taquulu fi hadi lmasala, tii bay deeta daalibkii u bixiyeen maa taquulu in la odhanayo, arrinka magaciisii baa lagaba dhigay. Sababtuna waa su-aashoodii badnayd ee cilmiga dalbayeen si ay dee u urursadaan. Su-aashuna marka ay tahay tafaquh iyo ruuxu inuu doonayo inuu wax ku barto waa wax maxmuud ah. Waa taa Ilahay yihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, alaa sa'aluu id lam yaclamuu. Rasuulka ilaahayna uu yihi haddaanay aqoon lahayn maxay cid wuxuu weydiin lahaayeen? Waa masalo gaar ahayd. Ay Caaisha tidhi nicma nisaa nisaa lansaar, oo dumar waxaa ugu mudnaa dumarkii ansaareed oo xishoodku umuu diidin inay diintoodii bartaan oo masaa'il laga xishoonayo ama waxyaalo laga xishoonayo rasuulkii ilaahay iyo ay weydiinayeenoo markaa taasi xishoodkii kamuu mancin. Amaa wixii kuba yimi dama su-aal, su-aasha dembigeeda kuba yimi, waxay ku xambaarantahay su-aasha hadduu lilmiraa walcinaad au yahay, hadduu doonayo su-aal aan loo baahnayn arrintiisu ay too laba badsaday waxaan loo baahnayn, haddii ay arrintu tahay bal ruuxan ku day iyo tacjiiskii iyo umuuraha caynkaasa, waa su-aalaha madmuumka ah ee laakiin markay tafaquh tahay waa maxmuud buu leeyahy ayaa ah. Wainamaa tafaqaha Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu cilmigan isna badan uu bartay raximah llahu tacaala waa bikatrat uu ku bartay bikatrati mudaaraxati. Mudaaraxadu waa ta aan soo maray oo munaaqashada dadkii ay niqaashayaan, masaa-ishii baa laga wada hadlaya, laga niqaashaya, iyo walmudaakarati, mudaakarada dee iyadna bayna annaas weeye ama bayna adalaba, bayna alculamaa fii dukaanihi, dukaankiisa dhexdii markaa culimadu u timaado, lasoo siyaarto, loo yimaado, had iyo goor waxay ka hadlaanba waxayd masaa-ishii cilmiga, taasay ka niqaashayeen, taasay ka mudaakaroonayeen. Xiina kaana bazaazan, markuu dharla ahaa, macnaha wuxuu leeyahy dukaan buu lahaa, dukaankana dhar buu ku iibin jiray. Kasabkiisaasi umuu diidin cilmigii inuu barto, kumuu shuqloomin ee mudaaraxadii badnayd iyo dadkaa u imanaya ayaaba cilmigan iyo tafaquhan badan iyo fiqigu uguba xasilay. Marka bazaazna waa min albazi, bazi waa dharka la yidhaahaa, waa kaa iibiya ayaa bazaaz laba yidhaha. De waana in badanoo culimada kamida laqabkooda way leeyihin, kuwa qaarkood bazaar bay leeyihin oo halkaa zada dambe ay ra' tahay, dee waa xirfooyinkii ay lahaayeen. Fa bihada, marka arrinkan iyada balsa uu cilmigan imika aan aragnay Abu Xaniifa oo kale isagoo shaqaynaya inuu cilmigiina haddana dee waxa weeyaan waxa waa faa'iideysanayeyba, yuclamu waxaa lagu ogaanayaa ana taxsiila alcilmi, cilmiga oo la kasbado, iyo walfiqi, fiqiga waa dee cadfu khaasin calaa caame, yajtamicu inuu la kulmayo maca alkasb. Oo ruuxu dee waan shaqaynayaa cudurdaar maahaoo 24-ka saacadood ma wada shaqeeyo, bal dee dadkan dawaamka caadigaa leh hadday ugu badnaadaan waa 8 saacadood, ninkan dee meherad gaara haysan oo intaa in ka badan furan, haddana waqti unbaa usoo baxaya saacado hadduu cilmigii u khaas yeelo wax weyn kuba baran lahaa. Waxay ku xidhan tuntaasi waa waqtiga siduu u nidaamsado u habaystunbay kuba xidhnaanaysaa. Marka waxaa arrintaa imika Abu Xaniifa hadduu bazaaz ahaa, cilmigiina dhexdeedii uu markaa mudaakare iyo mudaaraxo badan ba meeshiis isagoo meheradiisii joogo dadka ahlu cilmiga uu la gelayey, taasi waxayna tusaysaa in cilmigii in la baran karo ama cilmiga barashadiisu yajtamic maca alkasb, iyadoo la shaqaysanayo inuu la kulmayo. Wa kaana Abu Xafsin ilkabiiru raximah llahu tacaala, Abu Xafsin Axmed ibnu Xafsi baaba la yidhaah, waa nin imika siyarna mujaladka 10aad waayo, waa nin mutaqadime in tarjamo ku leh oo uu Dahabi faqiih iyo alcalaama iyo sheikhu maa waraa nahr iyo faqiih almashriq iyo waxyaalahaas ayuu ku sifeeyaa. Abu Xafs alkabiir tanna waxay u raaciyeen nin uu dhalay oo Maxamed laba odhanayey oo isaguna caalim ahaa oo isaguna tarjamo ku leh, walow aabihii markaa uu dhiganayo in yaroo muqtadaba uu kaba dhigtaa Dahabi, laakiin mujaladka 12aad buu kusoo arooriyaa tarjamadiisoo intaa kaba dheere ayaa Abu Xafsin isagana in badan kunyadiisa ay kaba dhigeenoo Abu Xafsin Sagiir baa la odhanayey, aabihiina Abu Xafsin Kabiir oo si loo kala saaray tan ilaah Walow dee Dahabi kitaabkiisa Siyar Abu Cabdillaahi ay uguba sugantahay nisbadaas. Bal haddaba waxaa yaktasib oo yukarir. Bal casharkii waqtigii baa gaadhay. Abu Xafsin Alkabiirna kutubta taraajimta xanafiyada haddaa kuba laabataan, dee waa taa aan leeyahay Siyar Aclam Nubala 217-kii hijradu dhintay. Bal Shaaficiya isla da-bay hayeen, xagga kale uu ka weyno isaga. Marka dambe dee waa Shaafici dhowr iyo konton hadduu ku dhintay, isagii intaas waa dhaafo oo kaa 217-kii soo gaadhay. Waana dadka dee asxaabtii Abu Xaniifa ayuu laba kulmay. Abu Xaniifa isagu lamuu gaadhin oo cilmiga badan kaba qaatay. Magaalada Bukhaari iyo deegaankaasna mashaayikhdoodii waaweyneyd buu kaba mid ahaa. Waxaan uga jeedaa kutubta dabaqaadka xanafiyada, kolkol kutubtooda fiqigii caadiga ah siday Hidaayahan dee sharaxyadiisoo kale iyo masalay soo qaadaan inuu isagu Bukhaari ka saaray magaalada Bukhaara uu kaba saaray ayay soo qaadaan inuu soo qaadaan. Bal dee waana arrin Aljawaahir Almudiya iyo dhacay isagoon wax tacliiqa u lahayn. Taraajimta kale kitaabka kugu soo maraysaad arkaysaa kolkol uu leh waa dadkii qeybta ka ahaa maca Abi Xafsi Bukhaari in Bukhaare laga saaro. Arrinta la yaab kali waxa weeyaan dee kolley qisadu saa waxay la inaan raad kuma yeelanayne, waxyaalaha ay dhigteen waxaa kaba mid ahaa inuu markaa uu Bukhaari Bukhaare kusoo noqday uu u diiday, uu yidhi ha fatwoonin, macnaa adigu muxadithun baa tahay, dee ha fatwoonin fadmaan. Isagiina dee tii kumuu gaabsan, waa fatwoonayey. Markii dambe Bukhaari bal waa arrintu kolley waxaan filaya un wax tacasub keenay un weeye, waayo Bukhaari baa waxaa ku badan kitaabkiisa waqaala bacdu nnaasi, isagoo masale radin u jeeda, waqaala bacdu nnaasi ilaa 18 meelood oo barhkood ay gaar u saareen ayay ku soo aroortaa waqaala bacdu nnaasi matiga kitaabka isagoo leh. Waana masaa'il uu leeyahay dee ciddii saa tidhi ayuu radiya u leeyahay, may maaha nusuustii way khilaafsan tahay. Bacdunaaskana inta badan waxaa lagu fasiraa inuu Abu Xaniife yahay baa laguba fasiraa qaala bacdunaasidaas taa uu ujeedo kolley waa iyaga. Marka waxaa laga yaabaa dee arrimahaas daraaddeede waxay yidhaaheen Bukhaari baa la weydiiyey laba sabi oo sac ama neef adhi caanahooda wada dee loo wada lisi jiray oo caanahoodaas wada dee markaa loo wada lisi jiray, bal xaaladooda ka waran. Markaasuu yidhi maxram bay isu noqonayaan. Waa arkay yidhaaheen maxram bay isu noqonayaan, oo ujeedadu labadaas iyagoo aan nasab wadaagsanin kol hadday caanaha wada dhameen ama taas oo kale inay maxram isu noqdaan oo kale. Marka taa daraaddeed baa loo saaray oo kale, waa sidaa kutubtaa ku sugan. Marka waxaan leenahay kolley dee arrintaasi mid weeye, da'da labadooda da-oodba way kala fog yihiin ba. Bukhaari markaa 23 jir iyo waqtiyadaa uu dhintayba ahaaba, markaas waxaa laga yaabaa inuu dalabkiibu kuba jiray arrintaas weeye. Laakiin arrin kalea jirto oo Dahabi halkaa ma soo qaadeen, markuu mujaladka 12aad uu joogo inankiisa Abu Xafsin Sagiir ama Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Axmed baa la yidhaa, Ibnu Xafsin ayuu soo qaadaa. Kolley dee inay Bukhaari dalabkiina way ku kulmeen, malaa rixlooyinkiina way kuba kulmeen. Markaa dambe uu Naysaabuur ka soo baxay Bukhaari arrintii sheekhiisii Maxamed ibnu Yaxya daraaddeed, masaladii alqur'aanna markay jirtay iyo hadaladeedii allafdu bilqur'aanna dee Bukhaari iyo kolley markaas waa tii majliskii Maxamed ibnu Yaxyaba ay ugaba tegeen, ayuu dee kolley Bukhaarana waraaq u qoray oo dee amiirkeedii baa qeyb kaba ahaay, laakiin ninkaa dambe la yidhaha qeyb buu kaba ahaa. Masaladna waa masalada qur'aanka iyo lafdigeed, dhawaaqan aan ku dhawaaqaynaa inagu waa aqrinteenani, maaha qur'aankii, tilaawadii maaha, xuruuftiisi iyo kelimaadkiisii maaha, waa dhawaaqan inagu aan ku dhawaaqaynaa, waa ficilkeenii, waa sidii Bukhaari kaba cabiro. Dee kaas isagu makhluuq buu noqonaya. Hadal taasoo keentay markii dambe Bukhaari inuu kaga baxo masale kale hayde, laakiin dee masalada aan ahayn bay kutubtii intay saa dhigtaan bay ku dhaafaan. Allahuma waxaan arkay kitaabka Alfawaa'id Albahiya, waa nin munsifa, 39 jir buu ku dhintay, Cabdulxayi Laknawi. Kutub aada u muhiima sida Rafcu Takmiir iyo inaga soo gaadhayna iyo kutub kala duwanna way jirtaaba, ayaa isagu markuu arrinkaa soo dhigtay tarjamada Abu Xafsina kusoo dhigtay ayuu aada u radiyaa. Uu leeyahy Bukhaari fahamkiisii, diqadiisii waa maaha muxadithun mu ahayn, dee mujtahid buu ahaa fii masaafi lmujtahidiin. Waxaasi kolley waxa dee maaha waa arrin ka sugnaanaysa ma ahe. Bal waxaan leeyahay Abu Xafsin ayay tarjamadiisa waxyaalahaasi ay kuba sugan yihiin, taabaan bilahi. Haddaba wuxuu leeyahay Abu Xafs Alkabiir waa ninkaa caalimkoo yaktasibu, wuu shaqaysanayey, wa yukarir. Markaa kasabku kaamid yaanu kuu diidin oo waan shaqaynayaa daraaddeed waqti samaysa uun kaagana in badan ba 24kii saacadoodeed haysatay, haddaad hurdadii qayb siiso, ehelkaagii qayb siiso, iyo waxa weeyaan shaqadaadii qayb ay siiso, saacadaa kuusoo hadhaya weye.
Waxay ku xidhan tuntaasi waqtigaaga sideed u nidaamsataa. Dadkuba waa la wada shaqaynayna inay berihii hore madaaris baa jiri jirtay, nafaqadii laga qaadanayo ardayguba ama daalibku mutafariq ahaa, sheekhu mutafariq ahaa, sheekhu xataa macluum iyo raatib uu lahaa. Waa nidaam mulkiya markii la soo gaadhiyo intii ka dambeysay oo aad iyo aad u badnaayeen. Bal Nucaymi addaaris fi akhbaari lmadaaris oo weliba Shaam uu ku khaas yeelay akhbaarta laba mujalad oo dhan akhbaarta madaarista markaba le waa say ahayd iyo laakiin intii ka horreysay iyo waqtiyada innaga iyo taasi may jirin. Markaa ruuxu isagoo dee kasabkiisii la imanaya waqtina wuu heli karaa, saacado dhan buu heli karaayo. Kolley taasi waa shay ruuxii dee arrinkaas ay qabsatay ee isagii la mumaaraseeyey ayuunbaa garan karaa. Haddaad waqtigaa i goyso, waayo anu 31 sanadood ayaan wasaaradda tacliimta u shaqaynaya, subax iyo galabna waxaa laga yaaba toddobadii markaan baxaya haddana lix maqribka dhexdaan ku soo tukan jiray, kitaabkana waan geli jirin. Muhimku taasi waxay kaaga baahan tahay irtibaadkaaga kale inaad yarayso. Haddaa dee markaad hawshaadii soo dhamaysato ay noqoto makhaayaddan aan fadhiisanaya iyo hebel baan la ballansanayo, sheeko kale iyo wax kale aad ku jeedo, ha waqti ma helaysid. Laakiin haddaad waqtigaagii waqtigan faadilka ah aad ilaashato, aad iska ilaaliso irtibaadka badan iyo waxyaalahaasee in badan aan wax weyn laga faa'iidaysanayn, waqti waad helaysaa dhan adigoo shaqaysanayo 8 saacadood shaqaysanayo. Waayo waxaan garanayaa inaan soo baxo haddana labada geli jiray, labadiiyo barhkii meelahaas maqribkaan dhexda ku soo tukan jiray, kitaabkiina igamuu baaqan jirin. Intaa u dhaxaysa tobankii barhkii ilaa labadaan diyaarsan jiray, bacdalcishayna waan geli jiray. 31 sanadood dee saa kolley waa taasay ahayd, balow marka dambe kolkolay waxyaala iga yar fududaadeen. Marka waxaan leeyahay waa waqtigaaga haddaad nidaamsato adoo shaqaysanaya waxaaga laba imanaysa. Fabihada yuclamu waay fain kaana laabudda liaalib ilcilmi, haddii mahuraan ay tahay daalibucilmiga min alkasbi linafaqati ciyaalih, dee inay ciyaalkiisa inuu daadiyo maaho, kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut iyo wagayrihim, falyaktasib ha shaqaysto ayuu leeyahay. Waliyukarir, laakiin darsigiisii ha ku celceliyo muraajacadiisii, mudaalacadiisii iyo dee xuduurkiisiiba. Waliyudaakir, culimadii hala mudaakaroodo, walaa yaksab yaanu wahsanin. Walaysa lisaxiixi lbadani, ruuxii caafimaad qabay, walcaqli caqligiisuna uu caafimaad qabay, uma sugnaanin cudrun cudurdaar iyo wux loogu cudurdaaro fii tarki tacalumi watafaquh. Kasabkan iyo wax kale ma noqonayaan, waayo waa adiga kugu xidhan tahay iyo waqtigaaga siaad u nidaamsato. Xagga marka la eego tacalumka iyo tafaquha katag uu ka tago wax cudurdaara uma laha ruuxii caafimaad qabay caqli ahaan iyo badan ahaanba. Fa inahu laa yakuunu ma noqonayo afqara min Abi Yuusuf. Abi Yuusuf faqiir buu ahaa, aabihina dukaan yar buu lahaayo waxa u soo baxaanu waa u dhigi jiray, haddana deetuu kolkol ka soo iman jiray, Abu Xaniifa uu iman jiray, bal markaasuu haddana waa kaa cilmigaa bartay buu leeyahay. Fainahu laa yakunu afqara min Abi Yuusuf raximah llahu tacaala, walam yamnachu dalika, faqrigaasna kamuu hor joogsan min atafaquhi inuu maqaamkaa sare gaadho uu cilmigii barto. Faman kaana lahu maalun, marka haddii ninka laakiin xoolole kathiirun badan, fa nicma almaalu saalix lirajuli saalix, waxaa fiicnaaday maalkaa dee ninka fiican leeyahay. Kolley xadiid lafdigii weeye, Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo ay soo saareen, isnaadkiisuna uu saxiixiyo kaasi. Almunsarif haddaba waa ninkii saalixa muxuu ka dhigay? Lirajuli saalix almunsarifi, isagii u gadoomaya fii dariiq alcilmi, maalkaa badan Ilaahay siiye cilmigii uga faa'iideysanaya. Ee bal muhimku waxa weeyaanuun faqrigii iyo kasabkii oo kale iyo ruuxa faqrigiisii iyo uma diidayaan inuu cilmigii barto, cudurdaarna kuma lehe, laakiin isagay ku xidhantahay si uu waqtigiisa u nidaamsado oo taas. Qiila licaalimin bima adrakta alcilma, wallahu subxaanahu watacaala acla aclam.